Magaalada Muqdisho iyo qeybo kamida dalka ayaa waxaa xalay ilaa maanta ka dhacayay dabaaldegyo iyo isku soo baxyo lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ee maalintii shalay ahayd la doortay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba warbixin arrinkaa ku aadan waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyaha RTN Aweys Maxamuud Jilcow.
Inaad na soo gaartid oo na soo haleeshid baan u baahannahay, Farmaajo.
Soomaaliya oo dhan waxaa u dhalatay guul oo u soo hoyatay, laba dowladoodna waxaa u soo hoyatay waa cusub sida Itoobiya iyo Kenya. Waxaan ku faraxsanahay Farmaajo oo ku guulaystay oo adkay doona militariga Soomaaliya.
Waa maalin qaran, waa maalin taariikhda gashay Soomaaliya. Waxaan Ilaahay ka baryayaa madaxweynaha cusub ee dalka, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inuu noqdo hoggaan ka duwan hoggaamintii hore ee dalka, waxna ka qabto ciidanka AMISOM ee arxandarrada sida foolxumada badan ee shacabka Soomaaliyeed ugu dulmarayo caasimadda, waddooyinka ugu waaweyn ee caasimadda. Waxaan rajaynayaa in uu taas wax ka qaban doono.
Farmaajo waxaan u aragnaa guul iyo farxad weyn aan u aragnaa. Waa madaxweynihii danyarta dulman, waa madaxweynihii da'yarta dulman, waa madaxweynihii dalkan dulman, waa madaxweynihii u soo baxay.
Maanta halkan waxaannu isugu soo baxnay anoo ku hadlaya dhammaan magaca dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsannahay madaxweynaha dalka u soo baxay, Injineer Farmaajo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa noqday musharaxa ugu codka badnaa wareeggii labaad ee doorashadii shalay ka dhacday Muqdisho. Dad badan ayaa arrintan u arka in musharaxiin isu tagay ay horseedeen.
Farmaajo waxaan ugu hiilinnay waxyaabo badan. Kow, shacabkiisaa rabay, annaguna shacabkaanu matalaynay, baarlamaankuna shacabku matalayey. Annagu maanaan u jeedin markanaga horeba kursi raadis maanaan ahayn, waxaanu raadinaynay uun dalkanaga sideed isbeddel loogu sameeyaa. Marka waxaan u aragnay inuu isagu yahay qofkii maanta na hormari lahaa. Annaguna waxaanu leenahay un innagoo dhan dhammaanteen mid baynu wada nahay.
Soomaaliya ayaa ku biiraysa wadamo badan oo ku yaala qaaradda Afrika, kuwaas oo ay ka dhaceen isbedelo siyaasadeed labadii sano ee ugu dambeysay. Aweys Maxamuud Jilco, RTN, Muqdisho.